Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa casharkii koobaad ee kitaabka la yidhaahda Safiinaha. Kitaabkan waa kitaab yar oo muhiim ah oo qof kasta oo muuminihi uu baro karo. Qofkii aan kitaabkan ama mid la mid ah aan aqoon u lahaynna, cibaadadiisu aad ayay u liidataa, oo waxa weeye sidii uu u tuka lahaa oo uu salaadiisa u sixi lahaa iyo dahaaradiisu waxaa dhici karta inaysan dhammaystirayn. Qof kasta oo muumina waxaa laga doonayaa inuu barto kitaabkan ama kitaab kaloo la mid ah oo cilmiga ku yaallo kale uu ku yaallo. Sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay uu la doono khayr dhammaystiran iyo wanaag dhammaystiran, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka. Wa inama alcilmu bitacallum, cilmiguna waa barasho. Ma ahan cilmigu bawsi, ma ahan cilmigu wax oo la iska dhigdhigo qofku iska sheeg sheegto. Riwaayo kale waxay ahayd: "Wa inamaa ana qaasimun wallaahu yuctii." Anigu waan qaybiyaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wixii la iisoo dhiibo waxyigii iyo diintii iyo dadka waan u qaybiyaho, waa u wada sheegaa, laakiin Ilaahay ayaa fahmada bixiya oo qofba qayb ka siiya. Marka qof kastow ha ka qadin dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka markii la joogo muslim iyo gaal u naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarkaa ku naxariisanayay oo markii aakhiro la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbialcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa, oo caalamkan korinayay, barbaarinayay, arsaaqayay, maamulayay, hagaajinayay, hanuuninayay. Ilaahay baa iska leh mahad. Caalamiin waa hadda wax badan, waxaana Ilaahay uu leeyahay intaasoo kun oo caalam. Bini aadamka caalam ayaa leerahaa, jiniga jinniga caalam ayaa leeraahdaa, xayawaanka caalam ayaa leeraahdaa, wax kasta caalam ayay gooni u yihiin oo isku jinsi ah. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Nicmada uuna siiyaan uga mahdinaynaa, caafimaadka uuna siiyaan uga mahdinaynaa, diinta uu nagu toosiyey ayaan uga mahdinaynaa, abuurka uuna abuuray ayaan uga mahdinaynaa. Xamdi oo Ilaahay u cunan ma ayaan ku mahdinaynaa jala jalaaluhu. Wa bihi, Ilaahay ayaan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa oo aan awood weydiisanaynaa iyo inuuna karsiiyo calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda inuu Ilaahayna karsiiyo, iyo waddiini, diinka arrimihiisa labadaba. Wixii aakhire iyo adduun aan qabanayno inuu awoodooda Ilaahayna siiyo. Annagu wax tabar iyo taag midna ma lihine, Ilaahaas ayaan weydiinaynaa inuu uuna karsiiyo oo wixii aan qabanayna Ilaahay uu awoodooda na siiyo iyo towfiiq Ilaahay uuna siiyo. Wa bihi, Ilaahay ayaan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, iyo wadiini, diinka umuurtiisa. Wa sala allaahu, Ilaahay naxariis ha u kordhiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, wasallama, Ilaahay nabadgelyo ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo, calaa sayidinaa, annaga sayidkeenni korkiisa, Muxamedin, nebi Muxameda. Nebiga Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha u kordhiyo. Oo waxaa loo weydiinayaa Ilaahay waa siyaado iyo kororsi. Nabiga Ilaahay waa u naxariista waana nabadgeliyey. Mana aha nebigu salligeenna iyo salaamteenna inuu u baahan yahaye, annaga ayaa amar nala siiyey inaan ku sallinoo salaamno, faa'iidadana annagaa helayna. Oo waxa weeye haddii aan nebiga ku sallinoo salaamno, Ilaahay naxariistiisa ayaan helaynaa. Hal mar markii nebiga aan ku sallinno ama salaamno, 10 jeera Ilaahay noo naxariisanaya. Marka annagaa faa'iidadu noo soo noqonaysaa. Khaatamin nebiyiina, nebiyaasha u dambeeyey, nebigii ambiyada lagu khatimay.
Oo Ilaahay uu yidhi: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed ma ahan adinka mid in ka mida aabbihiis ma ahan, ee waa Ilaahay rasuulkiisii iyo ambiyada kii lagu khatimay. Nebiguna uu yidhi: wa ana alcaaqib, ambiyada kii ugu dambeeya ahoo nebi igama dambeeyo. Nebigaas Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha u kordhiyo. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo. Wa saxbihi, nabiga aalkiisa Allah u naxariisto. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii Allah u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood, oo annagoon kala qaadin. Waxa weeye aalkii nabiga iyo asxaabtiisa Allah u naxariisto. Waxa dadka Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaano waxa weeye inay jecel yihiin aalka nebiga iyo asxaabta nebiga, labadaba inay jecel yihiin ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin shiicadu asxaabta rasuulka ma wada jeclo, dadkii asxaabta rasuulka ugu waaweynaa ayay necab yihiin, oo Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo asxaabta dadka ugu waaweynaa ayay necab yihiin. Dad kaleoo khawaarij leeraana aalka nebiga ayay necab yihiin. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca calaamaadkooda waxa weeye inay aalka nebiga jeclaadaan, aalubeytka nebiga, maadaama Ilaahay uu amray oo uu ku yidhi Qur-aanka: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Waxaad tidhaahdaa: anigu waxaan diinkan iyo khayrkan a idin soo gaarsiinayo wax ajar iyo ciwad iyo beddel kale inkama rabo, idinma weydiisanayo. Kaliya waxaan oon inka rabaa inaad qaraabada jeclaataan, qaraabadaydu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisana nabiga in la jeclaada waajib weeye ayagana dhammaantood, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad aan uga wareegsanno wixii xumaa, iyo walaa quwata, awood wixii fiicna aan ku soo jiidanno, lana annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmihiisa ma ahane. Oo markii wixii xumaa inaan ka bayrno oo aan ka wareegsanno, Ilaahay haddii uu na karsiiyo waa karaynaa. Wixii fiicnaa haddii Ilaahay na karsiiyana waa soo jiida karnaa oo waa heli karnaa. Walaa xawla, xeelad aan uga wareegsanno wixii xumaa, iyo walaa quwata, awood wixii fiicnaa aan ku soo jiidanaahi, lana annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa ma ahana, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo maahana annagu awood ma lihin. Allihii alcaliyi ee sarreeyey bilaa makaanin. Ilaahay waa sarreeya oo sha'nigiisa iyo amuurtiisu waa sarreysaa, Ilaahay waa uu sarreeyaa ayadoon makaan loo tiirinoo la dhihin meeshaasaa Ilaahay fadhiyaa, jalla jalaaluhu. Ilaahay aayado badan oo Qur-aanka ah ayuu iskaga hadlay. Aayadahaasna salafkii iyo khalafkii, culummadii fiicnaa, waa ay fasireen, fasiro kala duwan ayayna ku fasireenoo maaragtay khulaasadoodu ay tahay Ilaahay asaga og wuxuu uga jeedo, ama maaragtay macno u cunan ma lagu fasiro. Laakiin ma ahan annaga inaan nidhaah Ilaahay meel hebluu fadhiya iyo halkaasuu joogaa iyo maaragtay, ma ahan inaan nidhaahno. Ilaahay wuxuu leeyahy: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa micigiina, waa idinla joogaa meel kastoo aada joogtiin. Culummadu waxay ku fasiraan bicilmihi, cilmigiisa ayuu Ilaahay inkula joogaa, oo meel kastoo joogtaan cilmigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkula joogaa. Dadka qayb ayaa waxay uga dhigtay oo ka qaatay aayad alraxmaanu calal carshistawaa, Ilaahay carshiga ayuu ku istawooday. Marka haddii loo ego salafkii siday ku fasireen, way ka gaabsadeenoo waxay yidhahdeen Ilaahay asaga og wuxuu uga jeedo. Qayb ka mid a salafkii, qaybna waa ay fasireenoo waxay yidhahdeen istawaa macnaheedu waxa weeye waa qahara wa ghalaba wa malaka. Marka Ilaahay carshiga asagaa iska leh oo milkiyey oo la wareegay. Macnaheedu marka ma ahan inuu Ilaahay carshiga dul fadhiyo. Waxa weeye cid tirina ma oo salafkiiya ma jirto Ilaahay carshigu dul fadhiyaa, sida maanta kitaabo badan ku qoran, dadkiina cilmi looga dhigayo in la yidhaha Ilaahay halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. Taas ma dhicin, salafkiina lagama soo guurin. Marka ama nabadgelyo waxaa tiraa Ilaahay asaga og wuxuu uga jeedo, ama siday ku fasireen oo nabadgelyada dhaho Ilaahay carshigiisa asagaa iskale. Laakiin dadka ku fasiraya Ilaahay carshigu dul jooga ama dul fadhiya, Ilaahay carshiga intuusa abuurin ka hor, carshigu waa makhluuqa, xaggee joogay? Su-aashaasaa mudan in la weydiiyo. Marka Ilaahay asaga macnaha makhluuqiisa micigooda ayuu yahay, waa u dhow yahayna cilmigiisuu micigooda ku yahay. Sidoo kale lama dhihi karo sida dadka qayb ay yidhaahdaan Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Ilahay meel kastuu joogaa kaliya lama dhihi karo. Waa inaad bicilmihi, cilmigiisu ku jooga aad tidhaahda iyo ogaalkiisa.
Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid uu Ilaahay leeyahay. Annaga ayaa maaragtay abuurnay, Ilaahay uu leeyahay waa abuurnay bini aadamka, waana ognahay waxa naftiisu ay ugu sheekaynayso, ku waswaasinayso, kusoo dhacaya, waxaana oga dhownahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan oga dhownahay asaga xididkaas la yidhaahdo xawlmariidka oo hungurigiisa ku jira aan oga dhownahay. Maxay ta macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye waa oga dhownahay, aan waa ognahay waxa oo maaragtay wax allaala wixii qalbigiisa kusoo dhacaya iyo maaragtay wixii aan kusoo dhicin weli iyo waxa hadda ku jira intaba waa ognahoo. Waa dhawaasho Ilaahay cilmigiisa ah weeye, ee maahan dhawaasho makaan oo laleeyahay Ilaahay halkaanuu fadhiya iyo saanu yahay. Midna ma la ogola, salafkiina lagama soo warin. Qofkii raba inuu badbaadowna ama sidii salafkii u fasir qayb ka mid ah, ama sidii salafkii qayb ka mid ah iyo khalafkii u fasir. Laakiin haddaad tiraa Ilaahay halkaasoo fadhiya, waa jeebkaaga iyo dad danba wax ay keeneen oo ummadda muslimiinta caqiidada looga fasahadinayo. Allihii alcadiimi ee weynaa, bilaa jismin ayaa la yidhaahdaa, jirmi la-aan, oo iyadoo aan Ilaahay jirmi loo tiirin iyo qiro oo maaragtay. Hadda mathalan aayado waxaa jira Qur-aanka kusoo arooray oo mutashaabih la yidhaahdo. Aayadahaas mutashaabih ah waa sheegnay hadda horena, waa kusoo sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Aayadaha mutashaabiha Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu Suuratu Aali Cimraan ku yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Nebi Muxamedow, Ilaahay waa Ilaahay kugu soo dejiyey Qur-aanka, adiga kugu soo dejiyey. Waxaa Qur-aankii ka mid ah aayaad muxkamaad ah oo xukumkoodu cad yahay oo waadix uu yahay ayaa Qur-aankii ka mid ah. U fiirsa walaalayaalow, maantay aayadaha mutashaabihaadka kaliyaha dadka loo fasiraa. Bal horta dhagaysta aayaddaas, waa Suuratu Aali Cimraan bilowgeeda. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa Qur-aankii ka mid a aayado muxkam ah oo xukumkoodu cad yahay, hunna umul kitaab, ayagaa kitaabka hooyadiisii ama asalkiisii ahoo in la barta ay tahay, in lagu camal fala ay tahay, in axkaamtooda la qaato ay tahay. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kalena waa mutashaabih oo waxa weeye xukumkooda Ilaahay kaliyaha og. Aayadahaas mutashaabiha Ilaahay muxuu ka yiri? Walaalayaal, u fiirsada bal. Ilaahay wuxuuna leeyahay siduu noo tawjiihinayo, Ilaahay uu noo tarbiyeynayo. Maanta waa aragnay dadka waxaa caqiidadii Islaamka looga dhigaa aayadaha mutashaabiha kaliya ayaa caqiidadii Islaamka looga dhigaa dadka, oo laleeyahay Ilaahay saanuu yahay, Ilaahay xibinkaanuu leeyahay, Ilaahay halkaasuu fadhiyaa. U fiirso Ilaahay wuxuu ku leeyahay, si fiican ugu fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay aayado mutashaabiha Qur-aanka ku jira. Haye, dadkii maxay kala yihiin? Fa ama aladiina fii quluubihim zayq, dadka kuwa quluubtoodu xaqa ay ka bayrtay, kuwa quluubtooda qallooca uu ku jiro, kuwa quluubtooda aysan saxda ahayn, fayatabicuuna maa tashaabaha, waxay raacaan aayadaha mutashaabiha ayay Qur-aankii dhan ka raacaan. Ma arkaysid ayadoo fiqhigii, dahaaradii, axkaamtii looga sheekaynaya dadka, aayad oon mutashaabiha kaliyaha lagu dhagan yahay. Aayadaha mutashaabiha hay raacaan uu leeyahay dadka qulubtooda xaqooda ka bayrtay. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, aayadaha mutashaabiha hay raacaan. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna ayay raadinayaan, oo waxay aayadahaas u raacayaan ummadday rabaan inay lumiyaan oo baadiyeeyaan. Waana dad inta badan cilmigooda uu yar yahay dadka intaas ku dhegaya. Iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo inay Qur-aankaas mutashaabiha fasiraan ay doonayaan, oo ayagu sida ay rabaan ay ku fasiraan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Qur-aankaas fasirkiisana Ilaahay cidaan ahayn oo og ma jirto. Qur-aankaas mutashaabiha culummadii waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdaan Allahu aclamu bimuraadihi, ama macno u dhow ay ku fasiraan, oo kuwa ku fasiraya macnaha u dhowna waa kuwa Ilaahay uu aayadda gadaalkeeda ku yiri wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay maahana cid kaloo fasirkeeda og ma jirto. Iyo waraasikhuuna filcilmi, iyo kuwa cilmiga ku xididaystay oo cilmiga ku sugnaaday, kuwaasina waa ogyihiin fasirkooda. Haddii saas loo cadfo, waa la isku cadfa, marka waa la isku xiriiriyey. Ama waxaa kaloo leeyaha waraasikhuuna filcilmi, kuwa cilmiga ku xididaystoo ku sugnaaday, yaquuluuna aamanaa bihi, waxay leeyihiin annagu waa rumayna Qur-aankaas. Marka Aayadahaas mutashaabiha mathalan waxaa ka mid a Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay yad ama gacan. Yaddaas ama gacantaas salafkii intooda badan waxay yidhaahdeen Ilaahay asaga og wuxuu uga jeedo. Qaybo kalena waxay yidhaahdeen salafkii ka mid a ama culummadii khalafkii oo dhan waxay yidhaahdeen yaddan macnaheedu waxa weeye waa qudrad iyo awood, Ilaahay awooddiisa ayay ku fasireen. Maxaa yeelay hadda haddii lagu fasira gacan caadiya oo sida dadka dambe inta ku fasireen ummadda ay ku baadiyeen oo yidhaahdeen gacana Ilaahay leeyahay, Qur-aanka ayaa iska hor imaanaya. Qur-aanku waxa uu sheegay hal gacan, yadullaahi fawqa aydiihim, hal gacanuu ku sheegay halkaas. Ilaahay gacantiisu gacnahooday ka sarraysaa. Qur-aanku wuxuu sheegay laba gacnood, bal yadaahu mabsuudataani ayuu yidhi, labadiisa gacnood ayaa fidsan. Qur-aanku wuxuu sheegay gacno badan, wasamaa banaynahaa biaydin, samada waan dhisnuu yidhi Ilaahay, laba gacno badanana ku dhisan. Marka haddii sidaas lagu fasiro oo gacan la yidhaahdo, ma halka gacanaan qaadanaho Ilaahay hal gacanuu leeyahay? Ma labada gacnoodaan qaadanaho labuu leeyahay? Ma saddexda gacnaha badanaan qaadanaho gacno badanuu leeyahay? Mase Qur-aanka isdiidan oo isburinayo? Maya, Qur-aanku isma burinayo, subxaana Allah. Qur-aanku waa ka hufan yahay isburin. Ee waxa weeye wixii macnihii salafka ay ku fasireen markii lagu fasiraa wixii o dhan iswaafaqayaan, oo waxa weeye yadullaahi fawqa aydiihim iyo waxaa looga jeedaa Ilaahay awooddiisaa looga jeedaa iyo Ilaahay cadiyadiisa ayaa looga jeedaa, isma diidayaan. Marka macnihii sidaas ayay ku fasireen, Ilaahay awooddiisa ayay ku fasireen. Marka waa macno sax a wey oo Qur-aankii markaas uusa isburinayn. Waxaan rabaa hal kalima inaan ka hadlo. Halkaas kalima waxa weeye dadka oo maangaabta waxaa loo sheegaa ama cilmigoodu yar yahay, waxaan Ilaahayaa sheegtay, ma waxay Ilaahay sheegtaa diidaysaa? Walaalayaalo, u fiirsada, u fiirsada hadalkaas. Markii aad u noqotid axaadiidta Bukhaariga ah aad hadalkaas fahmaysaa iyo Qur-aankaba. Ilaahay xadiid xadiisulqudsiya oo Bukhaariya ayaa Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ka warinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: yasubu ibnu Aadam ama yasubu banu Aadam addahar, bini aadamku ama dadku waxay caayaanoo wax ka sheegeen daharka, waqtiga iyo xilligan isbadbedelaya oo gadgadoomaya, oo mar maaragtay qabowga ah, mar kulaylka ah, mar dabaysha ah, mar sida xaaladaha kala duwan ah ayaa dadku caynayaan oo wax ka sheegayaan. Wa ana dahru, aniguna waxaan ahay uu leeyahay Ilaahay, waqtigiiba aniga ah, waqtigii ayaan ahay. Biyadi leylu wannahaar, aniga yadayda ayaa habeenkii iyo maalinku ku jiraan. Marka markaan nidhaahdo Ilaahay waxaan asagaa sheegtay oo wixii Ilaahay sheegtay lama taaba karo, oo aad tiraahdid lama fasiri karo, inkastoo dadka saas la ay ayagu fasiraan wax kasta, markaan nidhaahno sidaas, wa ana dahru yidhi Ilaahay, anigaa waqtiga ah. War ma sax ah inaan nidhaahno Ilaahay waqtigan weeyo, qabowgan iyo kulaylkan iyo isbedelkan iyo xaaladahan aa Ilaahaya inaan nidhaahno sax miya? Ma dhihi karno, subxaana Allah, gaalo ayaa noqonayna. Qofkii sidaas aaminaana horuu ka gaaloobaya. Laakiin culummada islaamkaa fasiray, maxaa yeele Ilaahay diintan waa noo soo dejiyey. Markuu noo soo dejiyena Nebi Maxamedu noo soo diro, Ilaahay uu yidhi Qur-aanka waan kuu soo dejinay litubayina linnaasi, si dadka aa ugu cadday sidoo u sharaxdid. Nebigu intii uusa sharxinna asxaabtiisii uga tagay si ay usii sharxaan, asxaabtiina culummadii uga sii tageen, oo fas'aluu ahla dikri la yidhi, oo ayagaa sii sharxaya oo sii caddaynaya. Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa la qoray nabiga kabacdi caleyhi salaatu wasalaam. Markii hore korkaa laga bara jiray, kabacdiyaa la qoray. Wax allaale waxa kitaab sharaxana nebiga waa ay ka dambeeyeen, maxaa yeele ayaga waa dadkii ambiyada dhaxlay oo nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wa ana dahru maxay ku fasireen culummadu? In la fasira waa waajib, qofkii sideeda u Aamina waa ku gaaloobaya. Wa ana dahru culummadu waxay ku fasireen wa ana khaaliqu dahri. Ilaahay wuxuu leeyahay waqtigana anigaa abuuray. Marka anigoo adinka ida abuuray, waqtigaana abuuray, see u caynayseen oo wax uga sheegaysaan? Biyadi leyli wanahaar aan rabaa. Marka ayana waa laba eray isku xigta, u fiirso. Wa ana dahru waa la fasiray, waxaa lagu fasiray lama dhihin Ilaahaya sheegtay waqtigaana Ilaahaya, lama dhihin, maba dhihi karti, waa ku gaaloobaysaa. Biyadi leyli wanahaar, aniga habeenkiiyo maalinkaba yadayday ku jiraan. Yadda marka salafkii maxay yidhaahdeen iyo culummadii maxay ku fasireen? Intooda badan waxay ku fasireen awoodayda. Inta kalena waxay yidhahdeen Ilahay isaga wax uga jira, awoodaydaa habeenkiiyo maalin ku jiraan. Waa sax, ma dhihi karna marka khaaliqu dahri, dahriga iyo zamanka Aan fasirno, waa lagu gaaloobayaa, Ilaahay hala fasiro. Tanna Ilaahay aa sheegta miyaad dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid. Waa inaad dadkii Ilaahay uu nabigu uu yiri waa i dhaxleen aad fasirkooda qaadataa. Haddaad diididna adigaa ku lumaysa, ku baadiyeysa. Waxaa kaloo jira xadiid nabigu caleyhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cabaas isagoo la hadlayo uu yiri: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat", wiilkaanow kalimaadaan ku baraya. "Ixfadillaha yaxfadku" yiri, Ilaahay xifdi ha ku xifdiya. "Ixfadillaha tajidhu tujaahaka", Ilaahay xifdi hortaadaad ka helaysaahe. War ma dhihi karnaa Ilaahay anagu markaygaan ilaalinaya, markaasaa Ilaahay i ilaalinaya? Ma dhihi karno. Subxaan Allah, Ilaahay aan ilaalinaya ma dhihi kartid, waa in la fasiraa. Ma dhihi kartaa nabigaa sheegay sideeda loo qaato? Maya, nabigu culummadu uga tagay inay sii sharxaan, maxaa yeele waa i dhaxleen uu yidhi, alculamaau warathatu lambiyaa, ambiyada dhaxleen. Marka waxa weeye waa la fasiro, waxaa la yidhi: "Ixfadillaha, ixfad awaamirallah", Ilaahay waxyaalaha uu ku faray maaragtay raac, markaasaa Ilaahay naxariistiisa helaysaa, Ilaahay ku xifdinaya. Marka dadka aan diinta aqoonoo caamada ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyaa, war waxaan Ilaahayaa sheegta loogu cagajuglayaa, midkaa sheegaa laakiin kasii jaahilsan, sababtoo ah wuusa ogeyn Qur-aanka iyo xadiidta meelo sidoodii haddii loo raaco qofka uu ku gaaloobayaa jiro. Hadduu sidaas Ilaahay u tiiriyo, sida wa ana dahrudi haddaan idiin sheegayo kale, hadduu sidooda qofka u yidhahdo wa ana dahru waa sax, gaalada dahriyada leeraahu la mid noqonaya. Marka alcadiimi, allihii weynaa, bilaa jismin, jirmi la-aan, oo Ilaahay makhluuqiisa ma shabaho, jirmi iyo qiro iyo wax isa saaran ma ahan. Dadka masaakiinta leedaha qofaa aqoon Ilaahaysi meeshuu jiray, meeshuu fadhiya, see u caabudaya? Annagu magaalo sanam qorato oo meel dhigataanna ma ahin. Subxaana Allah, Ilaahayna waa naqaana, waana aaminsanna. Faslun arkaanu lislaami. Faslun macnaha fasalka waa wax kala saaraya wixii hore soo socda iyo wax hadda la gelayo. Arkaanul islaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan wey. Shan tiir ayaa islaamku ku dhisan yahay. Shantanba xadiid Bukhaariyaha nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin oo la qiro weeye. Ila Allahu, Ilaahay maahane, Ilaahay maahana cid kale oo ilaah ah oo xaq lagu caabudo ma jirto. Wa anna Muxamedan, nabi Moxamed, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay oo la qiro weeye. Waa midii koobaad, tiirkii koobaad weeye. Wa iqaamu salaati, salaadii oo la ooga weeye oo la toosiyo oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda ayoo lala yimaado. Wa iitaau zakaati, zakadii oo la bixiyo weeye oo dadkii masaakiinta ahaayoo mudnaa la siiyo, dadkii mudnaa oo Ilaahay Qur-aan ku sheega la siiyo. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaankii oo la soomo weeye oo sidii saxdaa loo sumay iyo waqtigiisii. Wa xajulbeyti, beytkii oo loo xajiyo, loo qasdo oo lasoo xajiyo weeye. Man ruuxna uu soo xajiyo, istataaca awooda, ilayhi ilalbeyti, beytka, sabiilan, wadda ahaan uu awooda. Xadiis Bukhaariya ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati walxaji wa sawmi Ramadaan." Waa intan macnaheeda. Marka arkaanta islaamku waa intaas, qof kastaa inuu bartaa muhiim weeye, uuna kusii camal falaa. Faslun, fasalka labaad waa kii wax kala saarayay waxa soo socday iyo wax bilaaba doona. Arkaanul iimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, lix weeye. Lix tiiraa iimaanku leeyahy. Islaamku waa hogaansanka muuqda wey, oo hadda islaamka aan soo dhammayno waa hogaansanka muuqda, oo waxa weye waxa soonka waa wax la samaynayo, salaadu waa wax la samaynayo, ilaa soonku cuntadii laga taga soo maahan. Salaadu waa ficil aad samaynaysid, shahaadadu waa waxaa ku dhawaaqaysid, zakadu waa ficil aad bixinaysid, waxaa bixinaysaa, xajku waa ficil aad samaynaysid. Waa hogaansankaas aa Ilaahay u hogaansantay oo muuqda wey. Iimaanku laakiin waxa weeye waa hogaansanka qalbiga, oo waa kan waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saxiixu Muslimka, malaku Jibriil markuu yiri nabiga ku yiri: "Akhbirnii can iliimaani", iimaanka ii sheeg, iiga waran iimaanka. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala." Marka wuxuu yidhi: "An tu'mina billaahi", Ilaahay waa inaad rumaysid wey. Ilaahay inaad rumaysid sharaxaad badan ay leedahay. Ilaahay waa inaad rumaysaa wixii u waajibay, wixii ka mustaxiilka ahaa, wixii u banaanaa oo jaa-iska u ahaa. Waa la sharxaa, kitaaba dhana lagu sharxaa caqiida ah. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey. Malaa'igtu inay addoommo Ilaahay la karaameeya yihiin, Ilaahay aysa caasin, Qur-aanka Ilahay ku sheegay inay adeecaan mar kasta.
Waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, ma seexdaan, rag iyo dumar midna laguma tilmaami karo, ma guursadaan, isma dhalaan. Ilaahay abuuray, tirasigooda Ilaahay kaliyaha og, in la rumeeyana waa waajib. Qaybta tafsiilka loo barto tobankii oo la barto. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay oo la rumeeyo wey. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo xaqa ahaa, wax kastoo ku jira ay xaq yihiin, oo gaar ahaana lasii ogaado kuwa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo Qur-aankeena ah, iyo suxufa Ibraahim iyo suxufa Muusa. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisii oo la rumeeyo wey. Rususha Ilaahay oo la rumeeyo, inuu yihiin Ilaahay kuwii uu soo diray ummadda oo ay hanuuninayaan, hanuun iyo hidaayo loogu soo diray, gaar ahaana 25-tii Qur-aanka lagu sheegay la barto. Wa bilyowmi, maalinkii in la rumeeyo wey, al aakhiri dambeeyey, oo maalinka dambeeya oo aan habeenba ka dambeyn ee adduunka dhan dhammaanayo qofka uu rumeeyo. Wa bilqadari, qadartii in la rumeeyo weeye, khayrihi, qadarta mideeda wanaagsan, iyo wa sharihi, midda xunba, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inay ka yimaadeen in la rumeeyo wey. Oo qadarta Ilaahay, waxa adiga aad kaa dhacaya ama maaragta aad samaynaysid, Ilaahay hore ayuu u go-aamiyey wixii wanaagsan iyo wixii khayr laba, wixii xunba, labadaba khiyaara lagu siiyey. Haddaa waxa wanaagsan dooratidna jannaad leedahay iyo abaalmar fiican, haddaa waxa xun dooratidna naar iyo ciqaabaa leedahay. Faslun, haadaakani faasilunkii wax kala saara wey. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu macnaheedu iyo waxa looga jeedaahay, laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaahay, fil wujuudi, koonka dhexdiisa ma ahaanin. Cid xaq lagu caabudaa koonka dhexdiisa ma ahaanin. Ila Allahu, Ilaahay ma ahaanin. Ilaahay ma ahana, cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto. Kelimadan laa ilaha ila Allah waxay diidaysaa ilaah xaq lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayn inuusan jirinay noo cadaynaysa. Macnaha ma jirto cid kaloo xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahayn. Waxa kaloo la caabudoo dhan waa wax been iyo baadila. Waxyaalaha la caabudoo dhan oo kale wax been iyo baadila wey. Marka laa macbuuda, cid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaahay, fil wujuudi, koonka dhexdiisa ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay ma ahan. Adduunka ma jirto iyo aakhira cid aan Ilaahay ahayn oo xaq ah ma jirto. Intaas ayaa casharkeena koobaad noogu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.